Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiinaba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkiina maanta aan ugu hadli doonaa caasimadda magaalada Muqdisho. Caawa waxaa ka dhici doonta mid ka mid ah xafladihii ugu weynaa, waxaana sanadkan la bixi doonaa abaalmarinta loogu magacdaray Somalia Football Award 2019. Waxaa caawa magaalada Muqdisho lagu wadaa inuu ka qabsoomo munaasabad weyn, taasoo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ku bixi doonaan markii ugu horreysay biladda dadkii ugu waxqabadka fiicnaa 2019. Musharaxiinta abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan waa saddex ciyaaryahan oo kale ah Anwar Sidi Cali Shakunda oo Elman ka tirsan, Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi oo Horseed ah, Siciid Aweys Cali oo Yemeni oo ah goolhayaha kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican ee tartamayaasha. Silamida musharaxiinta abaalmarinta kooxda ugu fiicneed waa saddex kooxood oo kale ah Dekedaha oo ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay, Horseed oo gacanta ku dhigtay koobka Jeneraal Daawud, Elman oo kaalinta saddexaad kaga dhamaysatay fasal ciyaareedka hore. Sidoo kale waxaa la bixi doonaa tababarihii ugu fiicnaa. Waxaa tartami doona saddex tababare, waxa ay kala yihiin Cabdi Bootaan Nuur oo Jazeera Sports Club ah, kaalinta lixaad ayuu sanadka hore kaga dhamaystay kooxdiisa. Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon Horseed wuxuu kula guuleystay koobka Jeneraal Daawud, si lamida kaalinta labaad ayuu kaga dhamaystay horyaalka Soomaaliya Premier League. Yuusuf Cali Nuur Dekadaha ayuu maamulayay, wuxuu ku guuleystay horyaalka Soomaaliya Premier League 2018-19. Musharaxiinta abaalmarinta goolka ugu fiican sanada ee Buskud Award waxaa u tartami doona saddex ciyaaryahan: Cabaas Amiin Maxamed oo qad dhexe ugu ciyaaray kooxda Dekada, Ibraahim Ras oo qad dhexe oo kooxda Horseed ah, Mahad Shiin oo weerarka ugu ciyaaray kooxda Horseed. Guuleystayaasha waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkii tagay ee sanadii tagtay 2019. Sidoo kale waxaa la bixi doonaa garsoorihii ugu fiicnaa iyo goolhayihii ugu fiicnaa iyo taageerayaasha ugu fiicnaa sanadii tagtay 2019. Yaa coday doona abaalmarintaani? Abaalmarinta Soomaaliya Football Award waxaa sanadkani go'aaminaya guuleystayaasha guddi madax bannaan oo aqoon u leh kubadda cagta, balse sanadka sida la rajeynayo dhacdada xigta waxaa coday doona bulshada qeybteeda la socota kubadda cagta. Waxay noqon doontaa abaalmarin sii socota oo horumarkeeda sii tallaabsata. Haddaba daawade, haddii aadna daawanayso, inta ciyaaryahan yaad u soo daalinaysa inay ku guuleystaan xidiga ugu wanaagsan, kooxda ugu fiican, tababarayaasha ugu fiican, taageerayaasha ugu fiican, garsooraha ugu fiican? Aragtida hoose inoogu rawaad. Mahadsantihiin.